Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Masalada ugu dambeysay ee uu sheekhu tilmaamay waxay ahayd darfu zamaanka inaan mubtadegiisu noqon karin ismu daat, aanu noqon karin. Masalo la isku khilaafsan, la isku waafaqsan yahayna ma aha. Qaabkan uu sidan sheekhu u qoray waa jumhuur lbasriyiin qaabka ay aaminsan yihiin, oo ilaa culimada qaarkood baa waxay ku tageen, oo qaarkood xataa basriyiintaba ka mid yihiin, inay iska bannaan tahay hadalkanina uu sidiisa ahaanayo. Hadalkan uu awilay ee uu yihi alleylata alhilaalu mu'awalun uu yidhi, inuu sidiisa iska ahaan karo, iyagoo shuruud ku daray oo yidhi shuruud bay leedahay, oo zamaanku waa inuu wasfi khaasa uu ku soo arooray oo lagu khasisay, ama idaafo waa inay la socoto, ama shay calami waa inuu la socdo ayay yidhaahdeen. Tusaalehaan waxay yidhahdeen waxaad odhan kartaa naxnu fii yawmin baaridin, naxnu fii yawmin baaridin. Ayay mubtadii me ya mubtadi naxnu ay khabarkii me ya fii yawmin taa jaari majruurkaa soo maha. Yoomna de waxay ahayd jaari majruurnimada marka lalaga yimaado xagga dambe waa daraf zamaan waay. Waxaana yidhaahdeen darafka imika fii yawmin baaridin waa la sifeeyey soo maha, mawsuufuu noqday bay yidhahdeen. Naxnu fii shahri rabiicin, ama waa inuu la idaafeeye bay yidhahdeen, darafku waa in la idaafeeyo. Imika tusaalaha naxnu fii shahri rabiici, bishii rabiic baanu ku dhex suganay, rabiic lawal oo kale tusaalaha waay. Shahri waa mudaaf, rabiicna waa maxay? Marka darafkii waa la idaafay. Ama waa inuu darafku iska yahay shay calam noqdayba, oo cid gooniya calam u noqdayba, cid gooniya magac u noqday. Saa tusaalaha waxa la yidhi naxnu fii ramadaana, ramadaan baanu ku dhex sugan waay. Darafkii markaa iminka muxuu iska noqday? Calam dee gooniya soomaa. Ramadaan markii waa la garanaya soomaa, shahri cayiman in la yidhaaho. Culimada qaarna saasay yidhaahdeen waay. Haddii aan shuruuddaa la helin bay yidhaahdeen ma banaana darfu zamaan in looga dhigo shay daataa khabar in looga dhigo. Wuxu uhi sheekhu wayajuusu waxaa bannaan tacadudu lkhabari, khabar inuu tacadudo oo uu farabato ayaa bannaan. Wadalika tusaale naxwu zaydun, ninka Zayd la yidhaahaa, kaatibun kaatib weeye, shaacirun shaacir weeye. Qowlihi tacaala, iyo hadalka uu Alle subxaanahu wa tacaala yidhi wahuwa algafuuru alwaduud du lcarshi almajiid facaalu lima yuriid. Waxa uu halkana sheekhu ka warramayaa arrimihii axkaamtii buu ku guda jiraa mubtadaha iyo khabarku ay lahaayeen, gaar ahaan khabarka. Wuxuu uhi khabarku waxaa bannaan inuu tacadudo. Tacadudo waxaa laga wadaa mubtade keliya inuu dhowr khabar yeesho, hal mubtade inuu dhowr khabar yeesho. Asalku waxa weeyaan mubtadahu inuu hal khabar yeesho, an yukhbara canhu bikhabarin waaxid, in lagaga warramo hal khabar oo keliya ayaa asal ah. Saa tusaale ahaan zaydun qaa'imun. Waxaa bannaan siduu sheekhu halkan sheegay, waa cala saxiixi ee sida saxda weeyaani, tacadud lkhabar waa bannaan yahay in khabarkii uu tacadudo oo mubtadihiina uu ahaado maxay? Waaxid. Iminka tusaalahan uu fiirsada, zaydun waa mubtade, kaatibun iyo shaacirunna waa laba khabar. Ka hore waa khabar awalka, labaadna waa maxay? Khabar thani. Labadaba yaa iskale? Labada khabarba mubtadaha horunbaa iskale, waana laga sii badin karaayo dee kaatibun, shaacirun, caalimun, waxyaabo kale lagu sii dardari karaa soo ma? Waa laga sii badin karaa tacadud alqab. Aayaddana u fiirso, aayaddana iminka tusaale ahaan mubtadaha koowaad, mubtaduhu waxa weeye wahuwa algafuuru alwaduud. Huwa waa mubtade, algafuuru u fiirso waa khabarkii koowaad soo ma? Alwaduuduna waa khabar labaad waay. Dulcarshi, duudaasina waa maxay? Khabar saddexaad. Alcarshi waa mudaafu ilayhi iyadu. Almajiidna waa maxay? Khabar afraad. Facaalunna waa maxay? Khabar shanaad. Shan khabar baa iminka halkaasi yaalla soo maa? Mubtadii shan khabar ayuu yeeshay. Marka way bannaan tahay inuu khabarku tacadudo, liannahu khabarku waa ka nacti oo kale, sida sifada oo kale.
Dee shayguna dhowr sifo waa yeelan karaa, soo maha? Ashay lwaaxid yajuusu lahu an yuncata biakthar min nactin, soo maha? Shayga keliya muxuu yeelan karaa? Dhowr sifo uu yeelan karaa. Tusaalaha, ninkani wuxuu noqon karaa kaatib, wuxuu noqon karaa shaacir, wuxuu noqon karaa caalim, wuxuu noqon karaa qaari. Intaasoo sifuu yeelan karaa, soo maha? Marka khabarku waa ka nacti, sida nactiguba markaa uu u badan karo ee shayga keliya nactigiisa iyo sifaadkiisu ay u badan karaan ayaa khabarkiisuna uu u tacadudi karaa. Wakadalik waxaynu hore usoo qaadanay khabarku inuu yahay mubtaduhu. Horta waxa weeyaan baynu nidhi waa shaygii laga warramayey, sooma? Lana xukumayey. Khabarku waa sidii xukumka oo kale, mubtaduna waa maxkuumun caleyh. Dee shayga keliyana intaasoo xukun baa la siin karaa, soo ma? Intaasoo xukun ayaa la siin karaa. Marka way bannaantay inuu tacadudo khabarkii. Wuxuu uhi sheekhu: qad yataqadamu, inuu ka hormaraa la arkaa, huwa oo khabarkii, cala almubtada'i, mubtadihii uu ka hormaro, jawaasan, qaab bannaan uu uga hormaro. Wadalika tusaale naxwu fi daari zaydun oo kale weeye, oo wujuuban iyo qaab waajibnimo uu uga hormaro. Wadalika tusaale naxwu ayna zaydun wainamaa cindaka zaydun oo kale weeye, wa qowlihi tacaala am calaa quluubin aqfaaluha, wanaxwu fi daari rajulun oo kale weeye. Waayo, halkanna wuxuu kaga warramayaa sheekhu, wuxuu yihi waxaa dhici kartaa inuu ka hormaro mubtadihii khabarku uu ka horeeyo. Asalku waxa weeye an yata'ahara alkhabaru can ilmubtada. Asalku waa sidaa, inuu khabarku ka dib dhaco mubtadaha, alaslu hada. Asalkii haddaba mararka qaar waxaa dhacday inuu khilaafo. Waxaan nidhi horta asalku wuxuu ahaa inuu khabarku ka dib dhaco mubtadaha, an yata'ahara alkhabaru can ilmubtada, inuu khabarku ka dib dhaco mubtadaha. Waayo, sababtu waxa weeye khabarkan mubtadahan iyo khabarkani waa inagii nidhi waa waxay dee ka dhigan yihiin mid la xukumaya iyo xukumkii, soo maha? Ama mid laga warramaya iyo warkii, soo maha? Ka laga warramaya horeeya iyo ka la xukumaya marka hore horeeya. Dee xukumku muu iska imanaya haddaanu joogin kii la xukumaya? Muu iska imanaya? Iska ima imanaya. Waana kii la tilmaamaya laga warramaya. Wasfiguna mawsuufkiisa markaa kama horeeyo. Waayo, markaa saasa yidhaah, asalku waa sidaas. Asalkii wax khilaafa mararka qaar dhacda. Wuxuu yihi waxaa dhici karta mararka qaar inuu mubtadihii dambeeyo, khabarkiina uu hormaro. Laba xaaladood baana yeelanaysa: imaa inay tahay jawaazan wa imaa inay tahay wujuuban. Imaa inay tahay jawaazan iyo wa imaa inay tahay wujuuban. Waayo, jawaazan goormay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa ida lam yakun hunaaka maanicun min taqdiimihi, ida lam yakun hunaaka maanicun min taqdiimihi, ida lam yakun hunaaka maanicun min taqdiimihi. Waa haddii aanu jirin wax inoo diidaya khabarka inaynu horreysiino, wax maanica, sawaaun kaana maanic luuqawiya ama maanic macnawiya, qarad macnawiya kuu doonaha ha ahaade. Wax inoo diidayaa mar haddii aanu jirin inaynu mubtadihii dambaysiino, khabarkiina aynu horreysiino, way iska bannaantay in la horreysiiyo. Way iska bannaantay maxay? In la horreysiiyo. Tusaalahan iminka u fiirsada: fi daari zaydun. Zaydun iminka waa mubtade, khabarkiina me waa fi daarida horeysa, soo maa? Waxay noo diidaya inaynu horreysiino iyo inaynu dambaysiinaa ma jiro, oo zaydun fi daarna waynu odhan karnaa, fi daari zaydunna waynu odhan karnaa. Dee hana ku khaldaminoo zayduntan imika ila waa nakira maaha, hadda la soco, waa mubtade macrifo ah. Waay, haakada marka saasaad odhan karta. Waxaa kula mida aayadda Ilahi subxana wa tacala: salaamun hiya xataa. Waay, salaamun hiya iminka u fiirso, salaamun waa khabarkii, hiyana waa maxay? Mubtadihii wey. Ay hiya salaamun bay ka dhigantay. Marka way bannaantay mar haddii aanu jirin wax meesha diidaya. Waa xaaladda koowaad. Xaaladda labaad waa wujuuban, inay waajib tahayba inaynu soo hormarino khabarkii oo aynu dambaysiino mubtadihii aynu dambaysiino. Waa goorma taasi? Waa idaa carada lahu maa yuujibu altaqdiim, idaa carada lahu maa yuujibu altaqdiim. Waa haddii ay usoo bandhigmaan qofkii amaba khabarkii ay kusoo kordhaan maa yuujibu taqdiim, wax waajib garaynaya in la hormariyo. Khabarkiiba maanta waxaa kusoo kordhay Wax waajib garaynaya in isaga la horreysiiyo. Daalkaa la soco. Idaa carada lahu maa yuujibu altaqdiim, haddii ay ku soo kordhaan khabarkii wax waajib garaynaya in uu hormaro. Waxa waajib garaynaya way badan karaan. Marka halkan wuxuu ku tusaaleeyey kow, laba, saddex, afar. Afar tusaaluhu tusaaleeyey, soo ma? Afartaa tusaaleba waa afar mas'alo oo ka mida meelaha waajibnimada loo hormariyo. Afarta masalena waxay kusoo ururayaan mid kastaba inay khabarkii ay kusoo cusboonaatay shay keensanaya in la horreysiiyo. Caradku waa maxay? Oo shay inuu kugu soo caarido, sooma? Waxaasa igu soo caariday, waa inaga nidhaahna, sooma? Waxaasa igu soo darriyey, waxaasa igu soo cusboonaaday, sooma? Asalka khabarku inuu xagga dambe ahaadee, lakiin maanta waxaa kusoo cusboonaaday wax keensanaya inuu xagga hore maro. Waadix, sooma? Waayo, marka tusaalayaashan aynu eegno. Masalada koowaad uu tusaaleeyey, afar masalo halkan ka tusaaleeyey. Ta koowaad, ayna zaydun? Zayd mee? Khabarku mee? Ayna weeyaan, soo ma? Mubtaduuna mee? Zaydun weeyaan. Masaladan oo kale arrinta kusoo korodhay waa maxay? Khabarkii keentay, waajib ka dhigtay inuu xagga hore maro. Dee khabarkii baa wuxuu noqday ismu istifhaam. Ismu istifhaamna muxuu ahaa? Mima lahu sadaaratu alkalaam. Iska ilaali. Marka waxaa kusoo kordhay maanta khabarkii waa maxay? Inuu khabarkii noqday mima lahu sadaaratu alkalaam, waxyaabihii hadalka lagu bilaaban jiray, sadru kalaam buu leeyahy, waayo waa ismi istifhaam weeyaan. Halkaa hadda si fiican ma u fahantay? Waayo, ayna zaydun, marka ayna inaynu horreysiinaa waa inagu waajib, waayo waxa maanta inagu soo kordhay aynadii baa noqotay shay hadalka lagu bilaabdaba oo sadru kalaam iska leh. In dib loo dhigaana waa munaafi, waa mamnuuc weeyaan in dib loo dhigo oo zaydun ayna la idhaahda waa mamnuuc. Tusaalaha labaad ee uu bixiye waxa weeyaan inamaa cindaka zaydun. Inamaa cindaka zaydun waa masale labaad iyadoo. Masaladan waxa weeye mubtadihii baa wuxuu noqday maxsuur. Mubtadihii baa muxuu noqday? Maxsuur. Khabarkiina wuxuu noqday maxsuurun fiihi. Mubtadihii baa noqday maxsuur, khabarkiina muxuu noqday? Maxsuurun fiihi. Marka halkaa maxsuur iyo maxsuurun fiihi waa ina fahantaan. Maxsuur waxaa loo jeedaa waa shay lasoo koobay, gebigiisaba lasoo ururinay. Maxsuurun fiihina waa maxay? Halkii lagu koobayay iyo meeshii lagu koobay. Soo waadix ma? Waayo, tusaalaha lagu fahmaa u fiirso. Inamaa cindaka zaydun, cid kaleba agtaada mahe. Inamaa maxaa la dhaha? Adaatu xasri, soo ma? Idinka tafsiirka marka la aqrinayo waay, waa adaatu xasrin, waxbay soo koobta. Inamaa cindaka zaydun, cid kaleba agtaada may ahaanine, zaydun ba ahaaday. Iminka ka la soo koobay ee la sheegayo inaanu meesha cid kale aanay joogin waa kee? Waa mubtado, waa zayd. Halka lagu soo koobay ee la sheegayo ee la leeyahay meeshaasi cid kale ma joogtaana waa halkee? Cindada, soo ma? Cinda markaa waa maxsuuru fiihi, waa meesha wax lagu soo koobay. Ka la koobayna waa kee? Zaydo, waa mubtadi. Marka mubtadihii baa wuxuu noqday maxsuur, khabarkiina muxuu noqday? Maxsuurun fiihi. Sidaasi markay dhacdo waxaa waajibay in la horreysiiyo maxsuurun fiihiga, lana dib dhiga maxay? Maxsuurka. Oo qaacido waxay odhanaysaa almaxsuuru fiihi yakuunu muta'akhiran. Waxaan ujeedaa waa in la horreysiiyo baan ujeedaa, in la horreysiiyo maxsuurka oo la dambeysiiyo maxsuurun fiihi. Malaha tusaalaha markaynu sheegaynay maxsuurka waxaan ku tilmaamnay mubtadaha. Maxsuurku waa shaygii meesha lagu soo koobay, waa cindada weeyaan. Masdaba marinay tusaalaha cindada maxsuurkiya. Muxuu ahaa maxsuurun fiihigiina? Waa maxay? Cafwan, sideeni hora sax, sideeni hora sax. Mubtadihi waa maxsuur, khabarkiina waa maxsuurun fiihi. Marka qaacidadu waxay odhanaysaa, qaacidada saan u qorayba ayaa si khaldan u qoro, taasaa shakiga keentay. Waay, qaacidaduna waxay odhanaysaa almaxsuuru fiihi yajibu an yakuuna mutaakhiran, an yakuuna mutaqadiman. Almaxsuuru fiihi yajibu an yakuuna mutaqadiman. Almaxsuuru fiihi yajibu an yakuuna mutaqadiman. Waxaa waajibay in la horreysiiyo maxsuurun fiihiga oo la dambaysiiye maxay? Maxsuurka. Iminkana mubtadii baa maxsuur inaga noqday, sooma? Markaa saasuu ku noqday mid dambeeya. War halkaa ma la fahmay, culimo? Laa, waa ku yar noqnoqonay halkaas, soo lama fahmi?
Waay, tusaalaha saddexaad oo keenay waa maxay? Am calaa quluubin aqfaaluhaa. Masaladanna arrin baa keentayoo haddii aynu dembaysino, horta mubtadihii mee? Aqfaalu, soo ma? Khabarkiina calaa quluubin, soo ma? Khabarkiina waa jaari majruurkaa hormaray. Waay, inaynu oo aqfaal qufullada la idhaaha, soo ma? Miyaanay nakiro ahayn? Ya, maanay nakiro ahayn? Iminka halkan aayadda markay ku jirto maanay nakiro ahayn? Waa mudaafa dee, waa macrifay noqonaysaa, soo ma? Waa almudaafu ilaa waaxidin min haulaai dii uu soo sheegay. Waay, markaa mubtadi iminka waa aqfaal, khabarkiina waa calaa quluubin. Khabarkii iyo mubtadihii markaynu eegna iminka, haddaynu mubtadaha horraysiino, arrin baa ka dhalanaysa. Oo arrinta ka dhalanaysa waa maxay? Waxaa ka dhalanaya hadalkii aynu hore usoo tilmaamnayoo cawdu damiiri ilaa muta'akhirin lafdan wa rutbatan ayaa ka dhalanaysa. Taasina maxay? Laa yajuuz, sooma? May banaanay, may banaanay. Halkee haddaba sidee uga dhalanaysa? Waxay uga dhalanaysaa iminka am calaa quluubin aqfaaluha, mubtaduhu muxuu wataa? Damiir, sooma wato? Haada yar halkee u noqonaysa? Macnahaba u fiirso. Am calaa quluubin aqfaaluha, ay aqfaalu lquluub, quluubtay u noqonaysaa, sooma? Waxaan qufulane la sheegaya waa tee. Haadan yare u noqonaysaa quluubta, sooma? Waay, haadani markaa quluubtay u noqonaysaa. Haddaynu haadii iminka mubtadi wuxuu wataa damiir u noqday khabarka u noqonaya, sooma? Haddaynu khabarkii dib dhigno, waxaa ka dhalanaya damiirkii inuu u noqdo shay horta rutba ahaan ka dambeeya, derajo ahaan ka dambeeyo. Dee mubtadaha iyo khabarka, khabarkaa derajo ahaan dambeeya, sooma? Lafdi ahaanna haddaynu kasii dambaysiino, lafdan wa rutbatan buu noqonayaa dee, sooma? Lamana ogolayn shay lafdan wa rutbatan damiirka ka dambeeya inuu u noqdo. Cawdu damiiri ilaa mutaakhirin lafdan wa rutbatan laa yajuuz bay ahayd, sooma? Marka qaacidadeennii baa ka dhalanaysa haddii dib loo dhigo. Soo waadix maaha? Dhowr masale laga soo reebaa, dhowrkii masalena tag kama mid ah. Halkaa ma fahanteen, culimo? Taana markaa waxaa maanta keenay khabarkii inuu dib dhaco, qaacidadaasaa kusoo dariday oo kusoo cusboonaatay inuu khabarkii hormaro, mubtadihina dib dhaco. Ta saddexaad, ta afraad ee uu keenay waxa weeyaan, tusaalaha afraad ee uu keenay, fi daari rajulun, soo ma? Tusaalaha waa iska garanaysaan. Sababta uu khabarku u hormaray waa maxay? Dee rajul baa waxay noqotay nakiro, mubtadihii baa nakiro noqday, musawiq buu u baahday. Musawiqaasina waa inuu ka hormaro, soo maha? Jaariyo majruur buu musawiq noqday, waa inuu muqadam ahaada shardi ahayd, soo mayna hore usoo maray? Markaa maantana musawiqnimadaa keentay inuu khabarkii hormaro, maadaama uu musawiq uu noqday. War waadix halkaas ma tahay? Isku soo khulaaseeyo, afarta masaleba waxaa soo ururinaya waa maxay? Waxa ku soo cusboonaaday khabarkii wax waajibnimadiisa keenaya inuu hormaro waajibinaya. Waa fahanteen baan malaynaya. Intaas waa intaas. Wuxu uhi waqad yuxdafu, in la gooyaa dhici karta, kullun mid kastoo min almubtada'i, mubtada'i ka mida, iyo walkhabari, khabarkii ka mida, jawaazan, qaab bannaan in loo gooyo. Wadalika tusaale naxu salaamun qowmu munkaruun. Ey, waxaa loo jeedaa salaamun calaykum, nabadgelya korkiina ahaato, antum idinku qowmun qowm baatin, qoomkaasoo munkaruun aan la garanaynin. Waay, asalku waxa weeye mubtadaha iyo khabarkaba inay ahaadaan madkuurayn, an yakuuna madkuurayn, inay ahaadaan qaar la sheegay oo hadalka ku xusa. Asalku waa sidaa. Asalku waa maxay? Inay mubtadaha iyo khabarkuba ahaadaan laba meesha ku xusan, hadalka ku xusan. Asalkaa mararka qaar waa la khilaafayo. Waxaa dhici karta mubtadihii in la gooyo si jawaazan bannaan, waxaa dhici karta khabarkii in la gooyo jawaazan yadan, waxaa dhici karta in la gooyo sidoo kale labadiiba, kullun min almubtada'i waalkhabar, mubtadihii iyo khabarkiiba jawaazan yadan. Saddex xaaladood, soo maha? Maxay nidhi? Mubtadihii in la gooyo jawaazan, khabarkii in la gooyo jawaazan, iyo in la gooyo maxay? Kullun min almubtada'i waalkhabari jawaazan. Saddexduba waa jawaazan. Iminka muxuu sheegay sheekh? Kullun min almubtada'i waalkhabar buu ka bilaabay, sooma? Waayo, aynu ka yar horreysiino mubtadihii in la gooyo. Horta dhammaantood goormay jawaazan noqonaya? Dhammaantood jawaazan waxay noqonayaan ida kaana hunaaka qariina tadullu calayh, ida kaana hunaaka Qariina tadullu calayh, waa inay jirto qariino ina tusinaysa, waa inay jirto qariino ina tusinaysa, calaamad ina tusinaysa in meesha mubtadihii ka go-ay ama khabarkii ama labadooduba ay ka go-ay. Ida kaana hunaaka qariina tadullu calayhi ama cala alxadf, cala almaxduuf, shayga la gooyey wax ku tusinaya waa inuu jiro. Marka waxaynu nidhi mubtadaha la goyn karaa. Tusaale waxa uu ninba wuxuu kugu yihi: "Kayfa Zaydun?" Zayd waa sidee? Markaasaa tidhi: "Saxiixun", wuu caafimaad qabaa. Maxaa meesha go-an? Zaydun saxiixun bay ahayd, soo ma? Maxaa go-an? Mubtadihii, soo ma? Maxayna tusinaya? Dee su-aashii ka horreysay, kayfa Zaydun, in meesha uu ka go-anyay, su-aashaas maana ina tusinaya. As-su'aalu tadullu caleyhi wa qariina tadullu caleyh. Soo waadix maa? Waayo, mararka qaar khabarkii baa la jari karaa. Waayo, nin baa wuxuu kugu yihi: "Man cindak?" Agtaada ayaa jooga? Markaasaad tidhi: "Zaydun", ay Zaydun cindii bay ka dhigantay, soo ma? Khabarkii baa go-an, soo ma? Mubtada Zaydun waa mubtada keliya, khabarkii baa go-an. Qariinaana ina tusinaysa inuu khabarkii go-an yahay oo waa su-aasha dee, man cindaka, marka ay Zaydun cindii weeyaan. Soo waadix ma? Waay, waxaana dhici karta labadoodaba in la gooyo, labadoodaba in la gooyo, mubtadihii in la gooyo, sidoo kale la gooyo maxay? Khabarkii, iyagoo wada socda. Ninba wuxuu kugu yidhi: "Azaydun qaa'imun?" Zayd miyuu taagan yahay? Tusaalahan aayadda waynu iman doonaa. Azaydun qaa'imun, Zayd miyuu taagan yahay? Markaasaad tidhi: "Nacam", haa baa tidhi. Nacam mu mubtada mise waa khabar? Labada midna maaha, labada midnaba maaha. Taqdiirtu waa maxay? Nacam Zaydun qaa'imun, soo ma? Haa, Zayd wuu taagan yahay bay ka dhigantay, soo ma? Labadiiba waa la gooyey. Maxaana ina tusinaya in labadiiba la gooyey? Qariinatu su'aal dee, su-aashaa la isweydiiyey, azaydun qaa'imun. Marka markay ina tusinayso qariino ina tusinaysa iyo calaamad ina tusinaysa ay jirto, mubtadahana waa la goyn karaa, khabarkana waa la goyn karaa, labadoodabana waa la goyn karaa jawaazan. Waa hadday ina tusinaysa maxay? Qariina waa inay jirto. Waay, taasi waa qodob. Aayaddan uu kaale, aayaddan wuxuu u tusaaleeyey sheekhu iyadoo mubtadihii la gooyey, iyadoo khabarkii la gooyey ayuu u tusaaleyey. Salaamun qawmun munkaruun. Iminka u fiirso, salaamun waa mubtade, khabarkeedii me uu go-an yahay, ay salaamun calaykum bay ka dhigantay. Waay, su-aal markaa, salaamun waa mubtade, calaykumna waa jaari majruurka khabarkii noqday, soo maa? Waay, salaamun ma nakira mise waa macrifo? Ya, waa nakiro, soo ma? Waa nakiro oo dee alif laam lama keni. Waay, nakiro maadaamay tahay, saynu odhan karnaa waa mubtade, aynu khabarkiina u dambaysiin karnaa calaykum odhan karnaa? Ya, waa la sifeey. Haye, ya, waa ducaa, sax. Musawiqaadka waxaa ka mid ah inay nakiradani duco tahay. A kumay jirin dee, waxaynu soo dhiganay lena waa inagii nidhi musawiqaadku waa fara badan yihin, samayna odhan. Marka musawiqaadka waxaa ka mid ah inay shaygani yahay duco. Salaamun maanay duco ahayn? Nakiro ducaa weeyaan dee, soo ma? Taasaa u cunaysiisay inay maanta noqoto. Xaggii takhsiiska iyo haddaynu ka eegno ka warrama, iyo cumuumka iyo halkaa haddaynu ka eegno, ila inagina labadaas may kusoo ururayaan. Ducadu maxay kusoo ururaysaa? Salaamun calaykum, cid baa lagu khaas yeelay de, soo ma? Waa khaaste. Waay, marka salaamun taa maxaa ka go-an? Khabarkii baa ka go-an. Qawmun, haye, iyaduna maxaa go-an? Mubtadihii. Ay antum bay ka dhigantay, ciddii lala hadlayay dee malaa'igtii Nebi Ibraahim uu la hadlayay, antum qawmun bay ka dhigantay. Waay, munkaruunna maxaa ka go-an? Ya, iyadoo waxaa kama go-an, waa nacti, waa nacti. Mubtade iyo khabartoona ma aha, qoomkay u tahay nacti iyo sifo ay u tahay. Waadix soo maaha intaasina? Waay, haakada kasoo gudub. Wuxu uhi: wayajib, waxaa waajibaya, xadfulkhabari, khabar goyntii baa waajibaya, bacda lowlaa, lowlaa gadaasheed. Wadalika tusaale naxw lowlaa antum lakunna mu'miniin oo kale, ay lowlaa antum mawjuuduun. Wa bacda alqasami asariixi, iyo bacda alqasami sariix, dhaartii caddayd gadaasheed. Wadalika tusaale naxw lacamruka inahum oo kale, ay lacamruka qasamii. Wa bacda waawilmaciyati, iyo waawilmaciye gadaasheed. Wadalika tusaale naxwu kullu saanicin wamaa sanaca, ay maqruunaani. Wa qabla alxaali, iyo xaalkii xaggiisa hore, allatii xaalkaasoo laa tasluxu aan soobanin, hiya oo xaaladii an takuuna inay noqoto khabaran, khabar inay noqoto.
Wadalika tusaale naxwu darbii zaydan qaa'iman oo kale, ay idaa kaana, ay xaasilun wuxuu dhacayaa idaa kaana waqtiga uu yahay qaa'iman, xaala kownihi qaa'iman, waqtiga uu taagan yahay ayuu darbigaasi dhacaya. Waay, halkan sheekhu waxaynu iminka soo marnay khabarkii in loo goyn karo jawaazan, soo ma? Haddii ay jirto qariino ina tusinaysa. Wuxuu halkan sheegay iminkana in khabarkii la goyn karo wujuuban, in khabarkii la goyn karo maxay? Wujuuban. Waay, wadalika fii mawaadica, arrintaasi mawaadic bay timaadaa, meelayow. Waay, meelayowga qaacido guud culimada qaar way ka bixiyaan, qaarna kama bixiyaane. Haddii qaacidada guud laakiin lagu socdo, meelayowga qaarkood baanay ku dabaqmayn qaacidadu. Marka waxaad ku socotaa mawaadicda inaad qaybta ku socoto. Waay, meelahaasi wuxuu ka sheegay musanifku afar meelood oo ka mid ah meelaha khabarka waajiban wujuuban loo gooyo, afar meelood oo hee ka mid ah. Afartaa meelood waxaa ugu horeysa bacda lowlaa, lowlaa alimtinaaciya, lowlaadii la odhan jiray lowlaa alimtinaaciya, waa lowlaadii jiritaanka shayga diidi jirtay, waa ay addaala calaa imtinaaci athaani liwujuudi alawal. Haddaad maqasho lowla alimtinaaciya, maxaa looga jeeda? Ay addaala calaa imtinaaci athaani liwujuudi alawal, waa mid diideysa shayga labaad ee ay ka dambeeya iyada inuu jiro oo uu yimaado meesha, maadaama uu joogo kaa koowaad. Hadday si kale u dhigno, waa shay diidaya haddii shaygan la helo in shaygan kale la heli karo. Saasaa lowlaa la idhaha. Tusaale ahaan, nin baa waxaad ku tidhi lowlaa zaydun la akramtuka, warniyahow haddaanu Zayd meesha joogi lahayn waan ku karaamayn lahaa. Maxaa markaa iminka karaamaynta diiday? Waa shayga labaad karaamayntii, soo ma? Shaygaa horaa diiday oo ah wujuudu zaydin, soo ma? Kaa hore inuu joogo. Marka imtinaaciya saasaa loogu bixiyay lowla alimtinaaciya. Waay, xarfu imtinaaci liwujuudin, lowla alimtinaaciya, lowlaada noocaas ah haddii ay soo aroorto, khabarka ka dambeeya waajib baa loo gooya mar walbana maahee, waa haddii aanu jirin jawaasan. Goormay noqon jirtay? Qariina aanay jirin de, qariinayna tusinaysaa haddaanay jirin. Waliajli dalika aayaddan halkaa inoo dhig, aayadda sheekh uu sheegay waa usoo noqon doonaa. Waayo, tusaalaheenni u kaalay, lowlaa zaydun la akramtuka baa tiri, lowlaa zaydun la akramtuka, lowlaa zaydun, Zayd haddaanu joogi lahayn, la akramtuka, waan ku karaamayn lahaa. Hadalkeenna Soomaaliga maxaa ku jira? Lowlaa zaydun la akramtuka, haddaanu Zayd joogi lahayn, la akramtuka, joogi lahayn meesha may ku taala? Ya, waa khabarkii de, waa khabarkii oo go-an de. Soomaaliga waad macnaynaysaa oo waa adigii soo qadaraya, oo waxay ka dhigan tahay inay hadalku wuxuu ka dhigaya lowlaa zaydun mawjuudun la akramtuka. Zaydun iminka waa mubtadi, haye, khabarkii me de waa mawjuudun taxt, waayo meesha waxa taalla lowlaa, qariino kaloo ina tusinaysaana ma jirto. Wax calaamadoo kale, ma su-aal baa ina tusinaysaa, ma karaamaynta ina tusinaysaa? Maya, soo ma? Wax qariinoo kaloo ina tusinayaana ma jiro, sida hadalka xaggiisa dambe iyo waxyaabaha toona ma jiro. Ilaa haddii kale jawaaz buu inoo noqon lahaa, soo ma? Haddii qariina timaado de, ila hore waa inaga usoo marnay, haddii la gooyo goormaa la goyn karaa? Jawaazan loo goyn karaa idaa kaana hunaaka qariina, soo ma? Qariinana ma jirto, waajib bay noqonaysaa. War hadda mawdica ma fahantay? Aayaddan aynu nimaadno, aayaddan aynu nimaadno, lowlaa antum lakunna mu'miniin. Waay, aayaddan sheekhu wuxuu u tusaaleeyey in khabarkii uu go-an yahay, oo antum imika waa mubtadihii, khabarkii me uu go-an yahay, sooma? Waxay ka dhigan tahay lowlaa antum mawjuuduuna, haddii sidaa loo qadaro, lowlaa antum sadatumuuna baana ka fiican. Lowlaa antum, haddaydaan idinku ahayn, sadatumuuna, qaar naga hor istaagay xaqa, lakunnaa mu'miniin, maxaanu ahaan lahayn? Mu'miniin baanu ahaan lahayn, soo ma? Waadix ma? Waay, aayaddan haddaad u fiirsato, waxaa la soo qadaraya waa maxay? Sadatumuuna, soo ma? Aayadda meel uma kaga soo aroortay, xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe wa isku geeyo, meel uma kaga soo aroortay? Xaggee kaga soo aroortay?
Xaggeeda hore, xaggeeda dambe, xaggeeda dhexe. Xufaadbaydu kuma jirta miya? Haye, maxaa tidhi? Kor yar qaada codka, kor yar qaada. Ya, xagga hore. Haye akhi. Xagga dambe. Haye. Marka imika kelmadaynu soo qadaraynay aayaddu aayaadka way ku jirtaa, soo ma? Waa qariino ina tusinaysa meesha waxa ka maqan inay tahay sadatumuuna inay tahay. Waliajli dalik mufasiriinta in badanoo ka mid waxay tasixiyaan in meesha loo soo qadaraya sadatumuuna. Qariina markaa meesha taalla, aayadda ayay ku dhex jirtayba, lafdiga loo soo qadarayaaba aayaadku ku dhex jira. Maadaama uu aayaadka ku dhex jiro, ma noqonayo maxay? Wujuub ma noqonayo. Soo waadix maa? Tusaalahan markaa shuraaxdoo dhan haddaad akhridaan way ku qabsadeen sheekh. Waxay idhahdeen aayadda waajib maaha iminka, waa jawaazan baa loo gooyey maxay khabarkii liwujuudi dee qariina. Qariinaa jirta, soo maha? Qariinaduna inay kelmadda laftarkeedu ku soo aroortay aayaadka. Arhalkaa ma fahanteen culima? Su-aal kale ma fahmin waay. Marka waa inaynu keenno dee aayad kale oo qariina aanay ku jirin. Tusaalihii hore inaynu keennay ilan hadal caadiya buu ahay. Waxa u tusaala: walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. Waay, dafcu low, walowlaa dafcu, dafcu imika waa maxay? Waa mubtade, soo maha? Khabarkii mee? Ay mawjuudun baa loo soo qadaray. Waa haddii dee waxaa lagu macnaynaya marka walowlaa dafcu Allahi mawjuudun annaas, qaabkaasay walowlaa dafcu Allahi annaasa mawjuudun bacduhum bibacdi. Xagga dambena culimada qaar baa dib dhigay, waxay idhahdeen walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacdin mawjuudun lafasadat alard. Sidaa in la yidhaha baana fiican marka la macnaynay. Waay, marka aayaddaasaa labada waajibnimadii ku cad. Soo waadix maaha? Waayo iyadoo wax mawjuudun iyo dee qariino ina tusinayso ka horreysay iyo ka dambeysay toona ma jirto. Halkaa ma fahanteen culimo? Lowlaa waa meesha koowaad. Marka meesha labaad waa alqasam asariix, dhaarta cad. Qasamku laba u qaybsamaa: alqasam asariix iyo alqasam kayru sariix. Dhaar cad iyo dhaar aan dhaarnimo ku caddayn. Dhaarta cadde waa dhaar caadiya inaad dhaarato, wallahi, asmaada Ilahay inaad ku dhaarato, sifaadka Ilaahay inaad ku dhaarato, afcaasha Ilaahay inaad ku dhaarato ayaa maxaa la dhahaa? Alqasam asariix. Waay, waxaan ujeedaa asmaada iyo sifaadka in lagu dhaarta qasab sariixa. Afcaasha yanaan ku daray asmaada iyo sifaadka. Waay, qasamka kayru sariixa tusaalayaal bay culimadu u bixiyaan. Ka aan caddayn, dhaarnimo ku caddayn, ballanka Ilaahay baad ku dhaartay, cahdullahi, ballanka Ilaahay baan ku dhaartay, waxaa waxaasa saasay noqon doonaan baa tiri. Soo waadix ma? Waay, waa qasamun hayru sariix, qasamun hayru sariix. Waay, haddaba dhaartii imika caddayd, hadday dhaar cadi meesha taalo, mubtadaha ka khabarka meesha ka dambeeya waa la jaraa. Waay, lacamruka inahum, lacamruka dhaartu meeda imika? Cumrisiintaadaan ku dhaartay weeya, soo ma? Allaha ku cumrisiiy ayaan ku dhaartay. Waay, mise waxaynu dhahnaa cumrigaagaan ku dhaartay? Seen ku fasirnaa aayadda? Ma lacamruka cumrigaagaan ku dhaartay nidhahnaa, mise waxaynu idhahnaa cumrisiintaadaan ku dhaartay, mise Allaha ku cumrisiiyaan ku dhaartay? See loo kala fasiraya aayadda? Waxaan u malaynayaa kitaab tawxiidka waa kusoo marteen. Haye, ya, maxaa loo kala qaadaya? Aayadda hadda, aayadda yaa dhaaranaya? Lacamruka inahum fii sakratihim yacmahuun. Yaa dhaaranaya? Haye, ya, ciddii dhaaranaysa waa la garan waayey. Haye, ha, yaa dhaaranaya? Ya, sax. Waay, maxaa tidhi? Allah, soo ma? Sax. Waay, Allah baa dhaaranaya, soo ma?
Ilaahayna dee wax walba uu ku dhaaran karaa. Markaa taa doonto ku macnay tan, laakiin inagu markaan cumri ku dhaaranana ka war, cumri ma lagu dhaaran karaa? Ya laguma dhaaran karo. Iminka ma odhan karo lacamurka cumrigaagaan ku dhaartay, ma odhan karo, soo ma? Se waa awilaynaa, wax kale ku awilayna. Sidikii tawxiidka ku dhigtay sheekh, maxaa dhacay? Haye, shirki bay noqonaysaa, sax. Waka cumri siintaada, allihii cumrigaa ku siiyey, lacamruka waan ku dhaartay, allihii cumrigaa ku siiyey ayaan ku dhaartay. Waa la awilaya de, saasaa loo awilaya. Ilaa haddaad uga jeeda laakiin cumrigaaga laftarkiisaan ku dhaartay, taasi de waa makhluuq baad ku dhaarato, ilaa cumriga waa makhluuq, sooma? Makhluuq baad ku dhaarato, alxalif cala almakhluuqna waa shirki weeyaan. Soo waadix ma? Marka tan iminkaa ka shakiya, saa doonta u macno iminka tan dee Allah baa dhaaranaya le. Waay, lacamruka waa mubtade, lacamru waa mubtadihi. Haye, khabarkii mee? Lacamru cumriga, lacamruka cumrigaagay ay qasamii dhaartaydu ahaatay. Halkaa uu soo qadar marka, soo waadix ma? Marka qasamka sariixana waa la soo qadara. Wa bacda waawi lmaciya, waawi lmaciyadu waa wowdii tusin jirtay xarfu cadafka ahayd, laakiin tusin jirtay maciyada, laba shay oo wada socda, laba shay oo wada socda. Tusaale ahaan iminka kullu saanicin wamaa sanaca, maadan iminka waa masderiya, halkan in la soco maaha mawsuuladii. Kullu saanicin, saanica mid kastoo wax sameeya, iyo wamaa sanaca wuxuu sameeya. Hadalku muu dhamaystiray ay maqruunaani, iska soo qadar, way wada socdaan dee, miyay kala hadhaan? Wowdana maciyaada ilen soo ma kala hadhaan dee, nin iyo farsamadiisu may kala hadhaan? Ma kala hadhaan dee, wuxuu yaqaan. Ta ugu dambaysa waa iska jilicsantahe. Wa qabla alxaali alatii laa tasluxu an takuna khabara, waxa weeyaan khabar waxa la gooyaa khabarkii meelaha la gooynaya ka mid ah xaalo aan u suubanin inay khabar noqoto. Suuradeeda ay idii soo dhaweeyay halkaas way yar adkaataa marka aan suurada la soo dhaweynay. Mubtadaa la sheegaya, mubtadii marka la sheego ayaa hadalkii waxa ku jira halkii khabar laga doonayay xaal baa ku jira, xaal mansuuba. Soo xaalka ma garanaysaan? Ismi mansuubo iyo tusinaya dee hay-a iyo qaab lagu suganyay, sooma? Waayo, xaal baa meeshii yaalla, xaal mansuuba. Xaalkan ismigan xaalkaana kama dhigi karna khabar, suuragal inooma aha inaynu ka dhigno khabar. Marka waa inaynu khabarkii soo qadarno. Aan suurada ku celiyo. Waxaynu nidhi mubtadaa meesha yaalla, mubtadihii hadalkii marka la eego waxaa kaloo isaguna meesha yaalla xaal baa isaguna meesha yaalla mansuuba, ismi mansuuba xaala ah. Waay, xaalkan haddaynu isnidhaahno khabar ka dhigo, mubtadaha khabar uga dhiga, suuragal inooma ah oo inooma ansaxaayo, suuragal inooma noqonay. Idan waa inaynu khabarkii markaa iska soo qadarano mar haddaanu khabarkii meesha oo su-aalkaa lama fahmi. Laakiin maxaa shardiga? Inaanay xaaladan suuragal inoo ahayn inaynu ka dhigno khabar, inaynu ka dhigno. Marka muxuu ku dhihi? Laa tasluxu an takuuna khabara. Waxbaa ka daba iman doonay hadda la soco. Waayo, iminka u fiirso, darbii zaydan qaa'iman. Haye, mubtaduhu mee? Ya darbii soo ma? Waa mubtadihii. Waay, iminka darbii zaydan qaa'iman, darbii waa mubtade waana mudaaf, yaaduna waa mudaafu ilayh. Waay, oo mubtadahani muxuu noqday? Ya master soo ma? Waa la soco, waa asmaadii u camal falaysay sida ficilka u camal falaysay. Waay, zaydanna waxaad ka dhigtaa mafcuulun bihi dee, ilan masterkana mafcuulu bihi qaadanaya, ka shakiin. Waay, qaa'iman baa inoo hadhay soo ma? Waa xaal mansuuba soo ma? Bal macneeyo, macnaha isku yardayo, darbii garaacitaankayga, zaydan zayd aan garaacaya, qaa'iman xaalo u taagay. Haye, ma dhamaystiraya hadalkii? Ma dhamaystirna soo ma? Qaa'imanna kama dhigi karno khabar, qaa'imanna kama dhigi karno maxay? Khabar. Marka waa inaynu khabar soo qadaranadi. Waayo, saynu horta qaa'iman khabar uga dhigi kari weyn? Waxaynu uga dhigi kari weynay darbi waa garaacitaankii soo maha, oo isagaa mubtade noqday. Khabarkana maxaa la doonayay? Inuu ka warramo shaygan soo maha? Darbigu waa shay macnaa soo maha? Qaa'imkuna waa shay kaloo macnaa isaguna de macne lagagama warramo de. Hadda halkaa ma fahanti?
Markaa ma noqonayo xaaladaasi, ma noqonayso mid u suubata. Dee macnahana waad ka fahmaysa. Waa inaad markaa keento oo ma odhan karna dee darbii zaydan qaa'imun kama dhigi karna. Darbii zaydan qaa'imun maynu odhan karnaa? La, macnaha inoo ansaxay oo xaaladii dee aynu khabar u bedelna, dee khabar ka dhigno. Marka waa inaynu wax u soo qadarno. Maxaynu odhanaynaa? Darbii zaydun, darbii zaydan, Zayd garaacitaanka aan garaacaya, xaasilun wuxuu xasilaya, khabarkii soo maargeysa, qaa'iman, mar xaaladda uu taagay, ay idaa kaana qaa'iman. Soo waadix ma? Marka maxaad soo qadartay? Xaasilun baad soo qadartay. Marka darbii xaasil, darbii zaydan xaasilun qaa'iman, ay xaala kownihi qaa'iman. Soo waadix ma halkaa? Soo intaa lama fahmi waaye. Maxay nidhi? Xaaladu goormay noqonaysaa mid aan, xaaladu goormaa loo soo qadaraya khabar? Haddii aanay suuragal ahayn inay noqoto, sooma? Hadday bal suuragal inoo tahay ka war inaynu ka dhigno khabar? Ha, way noqon kartaa, khabar way noqon kartaa haddii ay suuragal tahay. Mar walba ku eego, hadday suuragal tahay khabar ka dhig. Tusaaleynu bal isku dayi inaynu keeno. Halkii qaa'iman un waxaad noogu beddeshaan shadiidan, inoogu beddelaan darbii zaydan shadiidan, saasay noqonaysaa, sooma? Xaaladaa shadiidan saa iska ahayd waynu ka dhigi karnaa khabar, oo maxaynu odhan karnaa? Darbii garaacitaanka aan garaacayo zaydan, ninka Zayd la yidhahaa, shadiidun waa mid daran. Sax? Xaaladii maynan ka dhigin? Way noqotay, soo ma argis? Marka goormay xaalada loo soo qadaraya wax? Mar walba maahe. Waa allatii laa tasluxu an takuuna khabaran, waa ta aan u suubanaynin inay noqoto khabar, inay noqoto. Arculimi halkaa ma fahanteen? Intaasay khulaasada warkii uu sheegay waktiyada la xadfayo khabarkuna ay yihiin. Biidn illah intaasaynu ku kaaftoomi doonaa. Meelahan ugu dambeeya waxaa idinku baraarujinaya meelahan xadful khabarka. Iminka sidii uu sheekhu u sheegay baynu u dulmaray, halka aayadaynu ka daba tagnay mooyaan. La socda, meelahan khilaaf xooga baa ka jira oo shuruudaa loo dhigaa. Iminka muxuu ahaa lowlaadaasoo kale waa meesha ugu hadalka badan. Wax kown la idhaahda iyo waxbaa laga soo dhex saara, kown caam iyo kown khaas iyo dee raggii naxwaha meelaha sare ka hirgaadhay waa arki doona. Marka waxba ma gudagelinay, bal intan ay ka adkaan, wixii dambe waxaynu ku gaari doonaa kutubta dambe ayaynu ku gaari doonaa. Soo waadix ma? Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.